Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maqli jiray ciilqabow cadaabta gal, soo maaha? Waa maxbuus hore Gaza ku xidhnaa, Xamaasna u xidhnaa jiray, oo la hadlaya Bin Khafiir, iyo wuxuu taagan yahay: fadlan sharciga cusub hadda la fulinayo aniga hala ii dhiibi, Falastiiniga ugu horreeya qofka daldal aa noqonaya. Iyo hadal Bin Khafiir kasoo yeeray oo aada walwal u leh Iiraan oo Kuwait iyo Qatar ku dhegan. Maxaa ay tahay ku dhegnaashahaas aan isdul taageynaa? Dadkan Iiraan ka maqan ay sheegaysa maxay yihiin? Qatarna maxay ku jawaabtay? Waxaan kaloo ka hadli doonaa hadalkii xalay ay Israa'iil ku hadashay ahaa "We cannot wait forever", macnaha ma sugi karno Iiraan, inaan dagaal ku qaadnaa rabnaa, warna daaya camal, oo Iiraan maanta si la yaab leh oga soo jawaabtay. Bal jawaab un ma ahane, waxay sheegeen Ilaalada Kacaanka Iiraan, asaan ku bilaabeynaaye, in system cusub oo aada u horumarsan oo air defense ah, difaaca cirka, inay howlgeliyeen. Nacam, yaa xusuusta in muddo lagu hayay Iiraan hooshaasay wadaa, hooshaasay wadaa, xataa sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka inay ku celcelinayeen Iiraan maadaama systemyadii hore laga burburiyey, systemka hadda ay dhisayso waxaan akhbaarta ku haynaa camal inuu ka horumarsan yahay kii hore aada iyo aad, oo Ruushka iyo China ay ka heshay qalab casri ah. Almuhim, Iiraan maanta waxay ku dhawaaqday marka, yes, Iran adopts, waxay maanta wixii ka bilowdo ay macnaha yani ay yeelatay ama ay qaadatay new air defense structure, macnaha difaac rasmi ah oo cirka ah. Weliba qalabkan uu ka duwan yahay kuwii hore tobaneeye mar uu ka duwan yahay, yani uu ka horumarsan yahay. Marka meesha waxaa ka baxaya hadalkan ayaa ka baxaya Israa'iil baxbaxsad weeyaan. Waxay xalay marka ay tiri ma sugi karno Iiraan heshiiska lala galo, oo waxay horumarinaysaa hadday tahay sawaariikhdeeda, droneskeeda, difaaceeda. Inta aynan difaaceeda iyo sawaariikhdeeda iyo wixii dhan aynan horumarin, ilaa indheheena hortooda waxaa ku dhacay inay taagan tahay Israa'iil, aan weerarno. Marka arrintii sidaasay ku dhimatay sida falanqayaasha ay leeyihiin. Midda kale, isla Iiraan intaan ku jirno ayaa waxaa maanta ay ka hadashay in Hormus dhibaato badan ay ku dhacday biyahaasi, waxayna ku tilmaantay trillions ama bitrillionaat, yani trilyano badan, lacago badan oo bilyano dhaafay, trillions yacnihi, in uu u baahnaan doono in lagu sifeeyo. Sawir ayaa satellite-ka soo saaray, aad arkaysaa, waa marinka Hormus, waa biyihii, macnaha sida markabkaasa hee lagu dhuftay, markabkaasa gantaa lagu dhuftay, markabaa ku quusay sida loo dhahayay meeshii. Hadda waxaa la filayaa ama loo badinaya sida laleeyahay in horta wax kalluun ama wixii la midka oo ku nool inaynan jirin areadaasi, macnaha dhibaatada ku dhacday ee chemicalka iyo shidaalada ku daatay. Ogowna, shidaalka ku daatay ma xataa wax bibiya ah, waxaa laga hadlaya waa yani kiisa culus intaan la sifayn iyo wixii la midka ah. Marka arrintaa waxay keentay ama ay keenaysaa in areadaasi u baahnaan doonto macnaha lacago aad u tiro badan oo trillions ay ku tilmaantay Iiraan in lagu sifeeyo. Haddii kale waxay tiri haddee sidaanay xaalad ahaanaysaa. Marka arrintaasi sida falanqayaasha ay leeyihiin waxay hordhac u tahay Iiraan oo marmarsi u heli doonta feeska aan qaadno, lacagaha aan qaadno, waxyaala kamid ama qeybo badan oo kamid ah waxaan ku horumarin doonaa, ku nadiifin doonaa meeshan yani hallaysan oo sidaa loo haleeyay oo kale. Dhinaca kale, hal mar aan ku xijino Qatar. Maanta maxaa kasoo qaylisiiyey Iiraanse? Maxay ugu dhegan tahay Qatar iyo Kuwait? Shalay ayaa hadal Iiraan ka soo baxay oo leedahay baylodyo nool nool ayay Qatar iyo Kuwait naga qabteen oo ay naga hayaan, waxaana ka doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan baylodyadaas inay noogu soo daayaan. Hadalkaasi waa wax la yaab leh, markii ugu horreeyey Iiraan sheeganaysa maxaabiisaana naga hayaa oo weliba oo nool. Hadalka asagoo af Ingiriis ah iyo asagoo af Carabi intaba waa kuwaana. Arrintan Kuwait ayaa naga haysa iyo Qatar naga haysa, macnaha weliba markii ugu horreysa ah, ilaan Iiraan weligeeda ma aynan sheegan mana dhihin maxaabiisaa naga hayaa. Waxayna ku tilmaameen maxaabiistaasi diyaarad ay saanaa inay adiga yani lagu soo riday Qatar oo kale. Qaarkood waxay ku tilmaameen adiga ciidamadii badda lagu qabtay oo saas oo kale. Yani almuhim, hadallo badanaa jira oo yani radinaya midba midka kale ka duwan yahay. Almuhim, waa afar. Qatar waxay tiri marka wax annaga haba yaraatee na soo gaaray oo aan macnaha nolol ku hayna ma jiro. Waxaa jira diyaarad burburtay oo hal ka mid a baylodyada jirkooda aan helnay oo aan hayno. Mar al markaan helnana Iiraan waa idinla soo xiriirnay.
Waan idin sheegnay, waana haynaa. Wax kaloo aan hayno oo qof Iiraani ah haba yaraatee ma jirto. Sida waa wasaaradda warbaahinta ee ama warfaafinta ee Qatar ayaa sidaa tiri. Ama Kuwait waxay leedahay annaga wax aan ognahay haba yaraatee ma lahan, waxna soo gaara ma lahan, walaa hal qof aanan haynin, walaa meyd aanan haynin, wax annaga arrinta aan macnaha aan ka ognahay ma lahan. Dabcan arrintaasi waxaa loo adiga badinayaa xilliyadii dagaalka markuu horhoreeyey taqriiban ayaa lagu qiyaasa inay tahay oo diyaaradii Iiraan ay shaqeynayeen oo kale. Dhinaca kale, Bin Khafiir oo waraysi ka soo muuqday oo jeesjeesaya weliba wuxuu leeyahay insha Allah, sidaasuu leeyahay, insha Allah waxaan si kaamila u degi doonaa Gaza, waxaan la wareegi doonaa Gaza oo aan dhisan doonaa, waxaana bixin doonaa dhammaan dadka degan oo aan ku dhiirigelinayno in ay si nabad ah ku baxaan. Haddii kale macnaha 30, 40 ilaa ay 50 maalin walba marka aan ka dilayno argagixisada, waa sida hadalka u dhiga, macnaha way ku khasbanaan doonaan inay iska baxaan. Waxaana ku nooloo leeyahay Gaza yacnihi dad animals ah ama xawayaan ah aanan u qalmin inay noolaadaan. Ogow, Israa'iil hadalka ah in reer Gaza ay xayawaanaad yihiin, Israa'iiliinta xagjiriinta ah halkii maray ugu horreysay ma ahan. Macnaha afkooda wuxuu u noqday normal. Daraad wasiirkii difaacii hore Israa'iil, muxuu ahaa magaciisa, Yoav Gallant, oo la wareysanayo, ogowna asagaasi waxaa laga doonaya maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ayaa laga doonaya. Waagii hore waa tou yidhi biyahan ka jaraynaa, oo yani qofkii ugu horrey u ahaa dabcan ka jaray biyihii iyo korontadii iyo cuntadii iyo kuna tilmaamay inay xayawaanaad yihiin. Haddeertaan marka daraad waraysiga lala yeeshay muxuu yidhi? Hadalkii ugu socday macnaha ibni aadam maba ahanba dadkan, ilaa la arkaayo wiilal iyo gabdho yaryaroo Israa'iiliin ah oo dhalinyaro ah oo social media ciddii ka aragtaa ka aragtay. Marka lala hadlo Falastiin ka dad maba ahanay taagan yihinba, ibni aadam ma ahan. Se ibni aadam ahan waa dad caadi ah. No, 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 no. Ma waxaad ula jeedaa inaad idinka ka sarraysaan oo equals aadan ahayn mise ula jeedaan Allah mogta? Waxay leeyihin no, ibni aadam maba ahanba, dadka adduunka annaga u sareyna waa sax, sidaasay leeyihiin, laakiin kuwan ibni aadam maba ahanba. Almuhim marka wuxuu ka hadlay sidaas oo kale sida uu ugu ololeynayo mar dhowna sharciga uu dhaqan gali doono in Falastiiniinta la dilo oo la daldalo maxaabiista ah. Waxaa marka la fadhiyey markii ugu horeysana la arkay ninkan oo ahaa maxaabiistii ku xirnaan jirtay Gaza, Xamaasna ay haysan jirtay. Hadda ka horna dabcan waa tii videogiisa isagoo lasoo dayanayay iyo markay gaariga saarnaayeen iyo aan ka hadli jirnay, waa hore yani ay ahayd. Wuxuu taagan yahay marka yatlub bin Ghafiir wuxuu ka dalbanaya an yakuuna mawjuudan laxdata dukhuul qaanuun icdaam. Fadlan aan joogo, goobjoogna ka ahaado marka la soo rogi doono xukunka daldalaadda Falastiiniyiinta, oo an akuuna aniga aan noqdo. Marka uu leeyahay uriid yani shanq axad. Waxaan isleeyahay hadda af carabigaas ku hadashaa ama dhab video xirtaan af Soomaaliga aan soo bedelanaya. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa jeclahayna in aan aniga daldalo mid ka mid Falastiiniyiinta, ee fadlan ii doorta inaan noqdo qofka ugu horreeya arrintaas sameeya sharcigaas markaad dhaqan gelinaysaan. Bin Ghafiir oo ka codsanaya soo hor fadhiya macnaha yani cajiib waa ciil ciil qabe yani sidaas u ciil qabaa. Almuhim intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Carabta horta wax ma fahamta miya? War meeshaan dagaalaa ka socda, wax la isu reebanaya ma jiro, ee ka jooga ma gartaan miya? Arrintan ayaan isdul taagaynaa wixii ka dhacay Hormus. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Trump oo Netanyahu laga yaabo inuunan garabkiisa noqon doorashada, yousan la jiri doonaa. Waa isdul taagaynaa ayadana. Arrin cajiib ah, Trump waa tou khudbeeyey, hadalkiisa waa kana.
After we finish defeating Iran, which is being very badly defeated.
Macnaha Hormus aan la wareegaynaa goortan Iiraan hee ka rayno oo saataad dhihi jirta waa ka raynay. Almuhim markiiba laba jawaabaa timid, midna White House-ka oo jawaabay asaga Trump ay u jawaabayaan, midna Iiraaniyiina soo jawaabay. Almuhim waa isdul taageynaa saas oo kale in Maraykanka ay yeelan karaan ama Trump sida uu leeyahay annagaa qaadanayna Hormus. Yani waxaase ku bilaabaynaa hal mar arrin cusub deg deg ah hadda soo baxday oo ah Soomaalida ku nool Maraykanka oo uu ka dhammaaday sharcigii difaaci jiray, kaasoo dabcan hadda maxkamad ay soo saartay maadaama sharcigaasi uu dhammaaday oo protectionkii macnaa difaacii oo ka baxay meesha oo maxkamadda ay soo saartay in Trump yani uu u yahay hadda fursad in uu soo musaafiriyo, waa termination of temporary protection ama protected status.
Qaadiga soo saaray marka arrintaasi ah in Soomaalida la celin karo, waxaa xabsiyada Maraykanka ku jira hadda Soomaali tiro badan oo kusoo galay derbiga, kuwii kasoo booday, kuwa maxaan ku dhahaye, badankooda derbiga kasoo booday u badan yihiin, iyo kuwa dabcan diyaarad ku yimid oo viisooyin fake ama basabooro adiga aynan lahayn wixii lamidka kusoo galay. Qaarna dhumashay ku jiraan, qaarna ICE intay qabatay xabsiyaday ku jiraan. Marka kuwo badan oo xabsiyada ku jira waaba iska garanaysaa, yani kuwaas waa iska diyaarsan yihiin oo qabo geywa, laakiin kuwo badan waxaa jira sharcigiiba lagala laabtayba, waa termination of temporary protected status, macnaa waxaaba la kansalayba sharcigii difaacayay ayaa la kansalay. Magaalada dhexdeeday joogaan, dad la qabtay oo station ku jira ma ahan. Macnaheedu waxa weeyaan qofkaasi hadda maadaama la kansalay sharcigan, sharci la-aan uu ku joogaa Maraykanka, sidaa darteed waaba dambiile, waa la qaban karaaya. Almuhim, arrintaas ayaa Maraykanka kasoo korortay. Ilahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Reuters waxaa cajiib sawirkaanay soo qaadatay, macnaha qof Ilaahay baryaaya, dad masaajid meelaha noocaas oo kale jooga, yani saan u malaynayo, ama meel adig community ah. Ilahay ha u yasiro taas, intaasaan leeyahay. Aanu imaano hadalka Trump.
After we finish defeating Iran, which is being very badly defeated,
Kadib marka aan Iiraan ka rayno, taasoo si xun aan uga raynay, aha.
Pretty soon I'll be declaring the Hormuz Strait a territory of the United States.
Mar dhow marka sida u dhaqsiyaha badan Hormus in wadan ama dhul annaga aan leenahay uu yahay ayaan sheegi doonaa, aan ku dhawaaqi doonaa.
So I just say this. So for you to pay a tiny little bit more for your gasoline, just remember you're doing it so that a very evil
Xoogaa codka dabcan anaa bogsiiyey qaybtan gadaale. Marka wuxuu kaleeyahay mataqaanaa in xoogaa yar aad ku dartaan lacagaha aad bixisaan oo shidaalka inuu idinku khalisan waa ogahay, laakiin waxba raaligelin kama bixinayo, maxaa yeelay howl ayaa soo socota, dhulkaasaan qaadan doonaa wixii la midka ah. Arrintan oo ah Hurmusaan qaadanaynaa kadib marka aan Iiraan ka rayno, dhulkayna noqonaysaadaasi, Iiraan way ka soo jawaabtay. Waxay tiri dhul haddee ciyaar ciyaar laguma qabsaday, af laguma qabsado, wax hadalkaada u nacabsi gelinayna ma lahan, ee wixii aad hayso soo daa camal, annaga nama bakdan gelinayside. Hadalka si official uu u dhahay, macnaha isagoo meel dad uu kula hadlayo ku dhahay. Almuhim, hadal serious ah weeyaan, macnaha in hadalka uu ku hadlo, yani waddan kale ama dhul kale ama bad kale meel ay dad leeyihiin ayaan qaadanaynaa, macnaha hadal aan caadi ahayn weeyaan. Almuhim, White House kaa soo hadla marka waxayba taagan yihiin, fiirso, waxay leeyihiin "Trump was joking", Trump waa iska ciyaarayo un, maxaa yeelay haba yaraatee la taliyaashiisa iyo White House-ka hadalladaasi uu ku hadli doono cid ka warqabtay ama cid uu kala tashta ma jiro. Sidaa darteed hadal la falanqeeyey ama arrin yani serious oo laga hadlay ma ahan, waa iska ciyaarayay, macnaha Iiraan waxba u qaadanayna camal. Yani waxay maraysaa marka hadda iska dhaaf Iiraan inay usoo jawaabto ama waddamo kale usoo jawaabaan, xataa White House-ka dhexdiisa inay ku wareersan yihiin Trump oo hadalka u dhah ay ka daba tagaan, ay saxayaan. Waa alaabihii Joe Biden ku dhacay camal ayaa hadda kusoo socda, sida taqriiban ay xaaladda tahay. Okay, waxaan ku xijinaynaa Netanyahu iyo doorashada October soo socota. Dabcan waxaa la qiyaasayaa 49 ilaa iyo 53 kuraas, sida qiyaasta ay tahay hadda, inuu heli doono. Inuu raayana waxay ku xiran tahay 61 inuu helo. Trump marka isaga iyo Netanyahu dabcan sida aadka loo badinayo xoogaa waxaa jira kala fogaansho, macnaha ma ahan kala fogaansho haddee ay dagaaladan iyo waxyaalahan iskula jira ku saabsan maahan, waa kala fogaansho shaksi ah ayaa jira, laakiin danta guud ee caamka ah way ka dhexaysaa. Almuhim, wuxuu aad iyo aad u taageersan yahay Trump marka sida laleeyahay idaacadaha ay warinayaan qolada kale oppositionka ah, weliba group ka mid ah ayuu taageersan yahay. Naftali Bennett ayaana loo badinaya. Netanyahu marka arrintan maxay u dhibaysaa? Dabcan waxweynay u dhibaysaa, maxaa yeelay Maraykanka sida wuxuu u yahay waalid oo kale Israa'iil, siyaasadooda gudaha ayay saameyn ku leeyihiin, si direct ama waa indirect. Tan hadda Maraykanka ka dhacdaba Israa'iilin saameyn ay ku leeyihiin, weliba si direct iyo si indirect ah, lacago malaayiin ah waatay bixiyaan AIPAC iyo wixii lamidka ah. Almuhim, taasi waa taa. Aanu imaado Carab. Shaleto waxaa la weeraray laba markab ee Imaaraadka ay leeyihiin. Imaaraadka labada markab marka waxay u maraayeen Hormus. Hormus ay maxaad ahayd? Hormus waa goob dagaal. Iiraan si cada waxay u tiri meeshaasi balaayaa ka socota, dagaalaa ka socda, cid hadda iska isticmaali karta ma jirto. Kuwait bayaan ayay soo saartay, Kuwait macnaha, oo ay leedahay Waxaan cambaareynaynaa, cambaareyntii ugu darneedna cambaareynaynaa weerarka xaqdarada ah oo ay Iiraan ku qaaday maraakiibta Imaaraadka. Soo lalaabashada weeraradan waxay halis gelinayaan kuna yihiin dhaqdhaqaaqa ganacsi ee Hormus. Okay, Maraykanka muxuu ka yidhi arrinta Hormus iyo isticmaalkeeda iyo wixii la midka ah? Wuxuu leeyahay anaa idin marsiinaayo iyo kada iyo waa tii intuu maraakiib soo kaxeeyey ee Iiraan weerartay, asoonaan soo kaxayn waa tay Iiraan weerartay. Marka Carabey, maxaad fahantaan? Falanqayaasha qaar ka mid a waxay leeyihiin oo Imaaraadka marka ay markabkooda ama maraakiibtooda meeshan soo maraysay, ma waxay isla haayeen yacnihi meesha nabaday noqotay, waa lagu heshiiyey, masaasay isla hayeen? Ilaan hadda un ma ahan, dhowr maray ku dhacday meel mar lagaa qaniinay oo marka lagaa qaniinay oo mar lagaa qaniinay oo aad u jeedo dadkan isku haya meeshan labada dhinacba inay leeyihiin meesha balaayaa ka jirta, seed u maraysaa? Hadda maraakiibtan Imaaraadka laga weeraray marka la fiiriyo ayaga ahaan, sida la leeyahay yacnihi waxay iska dhaadhiciyeen macnaha inay mari karaan, maadaama Iiraan xoogaa laaluush iyo waxaas ay siiyeen. Iiraanna laaluushta ay siiyaan keliya ma aragtee, waxay aragtaa in meeshana way shaqaynaysaa ahaan la dhaho. Maraakiib way jiraan exception ay u samayso oo Iiraan ay fasaxdo oo way jiraan ayagoo xataa laaluush siin oo dabcan laaluush siin waxaan ula jeedaa lacagaha way iska bixiyaan, laakiin way isdiiwaan geliyaan, yani Iiraan ay haye meeshaana maraynaa saas oo kale yani. Laakiin Imaaraadka waxay isticmaalaysaa isdiiwaan gelin la-aan, laakiin lacag ay bixisay. Waxaa la sheegaya dhowr milyan ay bixisay sida la leeyahay, laakiin saasay tahay kama aynan baajin in markabkeeda la weeraro. Marka adiga say kula tahay macnaha in meeshii intaasoo mar lagu weeraray inay still taagan yihiin inay isticmaalaan, seed u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.